Laakiin degaanada Puntland magaalooyinkooda xooggiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degaanadiisu xor bay ahaayeen, dowladduna waa ka shaqaynaysa.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer oo ku saabsan buuraha Calmiskaad howlgalka ka soconaya ka jeediyey kulan ay soo agaasimeen ganacsatada iyo waxgaradka deegaanada Puntland.
Meelo kooban oo idinkuba aragteen oo buuraha dhexdooda ah ayay nimankaas ku urureen, laakiin saamayn ayay waxay ku lahaayeen khaasatan magaalada Boosaaso ee ganacsiga ah. Hadafku waa in Calmiskaad iyo Calmadow ay khaali ka noqdaan ururo argagixisa oo rabo dadkan inay cadaadis saaraan.
Shirkan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo waxgaradka Puntland ayaa looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaana khudbad muhiim ah islamarkaana dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey madashan. Waxaan idiin sii dayn doonaa islamarkaana idiin soo gudbin doonaa nuxurka laga fahmi karo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Deni. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in buuraha Calmiskaad iyo Calmadowba ay kula dagaalameen tiradii ugu badneyd argagixiso ajaanib ah oo ay Puntland markaasi kula dagaalantay. Waxa uu madaxweynaha si weyn u bogaadiyey howlgalka ciribtirka kooxahan argagixisada ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin culus mar kale u diray nimankan argagixisada ah ee Daacish. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad aan ku soo aruurinay khudbaddii madaxweyne Deni uu goor dhoweyd ka jeediyey markaasi kulan weyne ay isugu yimaadeen waxgaradka Puntland, isagoona sidoo kale ku baaqay in ganacsatada ay qayb weyn ka qaataan markaasi howlgalka haatan soconaya iyo howlgalka Daacish halka uu marayo. Madaxweyne Deni waxaa wax laga weydiiyey howlgalka uga qorshaysan ciidamada Puntland inay ku qaadaan deegaanka Miiraale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay raggii argagixisada ka tirsanaa ee xalay lagu qabtay magaalada Boosaaso. Soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan meel walba ood caalamka daawadayaal ka joogtaan. Waa habeennimo Arbaco ah, khamiisuna soo gelayso, maajna waxa ay ku beegan tahay 12, sanadkuna waa 2025. Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay. Intaanan faahfaahinta xogtan iyo khudbaddii dheereed ee aadka loola riyaaqay ee madaxweynaha Puntland uu jeediyey intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkana furato, muuqaalkanna aad like garayso, qaybta like-ta taabo, saaxiibadaadana la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan guda galo. Badankeen waan la soconnaa waxa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka soconaya, waana dagaalka ba'an ee u dhexeeya ciidamada argagixisada ah ee Daacish iyo kuwa difaaca dowladda Puntland. Dagaalku waxa uu bilowday horaantii sanadkan ama January, waxa uuna dagaalkan ka bilowday deegaanka markaasi lagu magacaabo Kalabay. Xilligaana ciidamada Puntland waxay ku sugan yihiin Sheebaab ayay dhaafeen oo waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Dhaasaan. Dhaasaan iyo Kalabeer waxaa u dhexeeya masaafo dhan 315 kilomitir. Waxayna ku tusaysaa in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen fariisimo waaweyn oo ay lahaayeen argagixisada, islamarkaana ay jabeen. Haddaba khudbadda uu jeediyey madaxweyne Deni laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koobaad waa dowladda Puntland dagaalkan ay argagixiso ee ay kula jirto Daacish. Qodobka labaadna waxa uu yahay dadka jaaliyadaha ah ee Garowe ama Puntland markaasi u dhashay in ay qayb markaasi ka noqdaan dagaalkan soconay. Waan kala qaadaynaa labada qodob. Qodobka koobaad, madaxweynuhu waxa uu si weyn markaasi uga hadlay islamarkaana uu ku dheeraaday dagaalka culus ee buuraha Calmiskaad ka soconaya. Waxa uu sheegay in dagaalka abaabulkiisa aysan markaasi dowladda federaalka wax qayb ah aysan ku lahayn, xitaa bilowgiisa inaysan qayb ku lahayn. Waxaa xusid mudan oo uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waxa uu leeyahay dowladda markii aan dhahnay Daacish baan la dagaalamaynaa, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxayba afcad nagu dhaheen warba Daacisha iska celi kartiin. Waxay ku tusaysaa in dowladda Puntland ay noqotay dowlad markaasi isku tashatay islamarkaana ay wax qabsan karto. Sababtoo dowladdii dhexe oo aad kaalmo ka rabtay markaad tirahdo war argagixisaan iska xoreynaya heer caalamiya waddankayga ama deegaankayga kusoo duushay, hadday ku dhahaan war nimankan Daacish lalama dagaalami karo, that's moral jab. Deni marka waxa uu sheegay maalinta uu sidaasina dhaheen buu dhahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaanba maalintaasi Annagu shidaal ahaan waa sii go'i rabnou dhaha, macnaha baasiinkanagu dhulkuu sii yaallay, hal mar baa aan buuxsannou dhaha. Macnaha caraadka iyo xumaanta iyo xanuunka aan hadalkaasi ka qaadnay dhiirigelin buu noo noqdo leeyahy. Deni waa nin la yaab leh. Sidoo kale wuxuu yidhahday haddiiba dowladdu ayna caawin lahayd subaxaas oo ay gaadiid iyo ciidan noo soo diri lahayd oo ay saanad, dhaqaale, caafimaad, wax walba nagu taageeri lahayd, waxaan aaminsanahay buu leeyahay howlgalka halka uu maanta marayo inuusan mareen. Maxay ku tusaysaa marka taasi? In dowladdii dhexe markaasi dhankeeda markaasi argagixisadii ay markaasi ka baqayso in lala dagaalamo ama ay aaminsan tahay in argagixisadan aan loo bagaca dhigi karin. Waana arrin markaasi aad ay uga xumaadeen, islamarkaana si weyn ay uga naxeen markaasi shacabweynaha iyo maamulka Puntland. Madaxweynuhu markii taa laga soo tago waxa uu ka warramay howlgalka sida uu ku bilowday. Wuxuu yidhahda howlgalka waxaan ka bilownay meel la dhaho Kalabayr, xilligaana howlgalku waxa uu kor usii dhaafayaa buu yidhahda Dhaasaan. Dhaasaan iyo Kalabayrna sida aad maabkan arki kartaanba waxaa u dhaxaysa markaasi 315 kilomitir oo square. Waxay mudan tahay marka ciidamada Puntland in la dhiirigeliyo, maadaama masaafadii ugu xooganeed oo ay argagixisada ku xoogaystay ay markaasi soo afjareen. 315 kilomitir oo dhul buuran leeya oo aan baabuur ku dagaalami karin oo ciidan infantry bes ay ku dagaalamayaan, inaad ku dagaalantaa wallahi waa rakarooni. Warniyo Hawiye haddaan naana nimankaan Daarood, weliba nimankaan Majeerteen ee Deni hogaaminayo, howl fiican bay qabsadeen, aan ku taageerno, waxbana yaa la hagardaamin. Madaxweynuhu marka waxa uu sidoo kale ka hadlay howlgalka haatan ay ciidamada difaaca Puntland qorsheynaya inay ku qaadaan deegaanka Miiraale. Horta Miiraale meesha la leeyahay, madaxweynuhuna wuu sheegay, anigana waa idiin sheegaya, waa meel halis badan, waana meesha la tuhunsan yahay inay joogaan markaasi horjoogayaasha ugu sarreeya nimankan argagixisada ah. Haddaba Miiraale waa xagge? Miiraale waxa ay 24 kilomitr u jirtaa magaalada caasimadda gobolka Bari u ah ee Boosaaso, waxa ayna xigtaa dhanka galbeed ee markaasi Turmasaale. Halkaasi marka ciidamada Puntland way og yihiin in halkaasi haddii ay infantry ku weeraraan in markaasi dhibaato xooggan ay ka imaan karto, sababtoo ah waxay halkaasi ku leeyihiin nimankan Daacish dhufaysyo waaweyn. Waxay sidoo kale halkaas ku leeyihiin markaasi ay ku haystaan hub iyo saanad aad u fara badan. Haddii marka dagaal foolka foola laisku weerara xabad tuxabada, waxbana looga jari maa. Puntland marka waxay sameeyday duqaymo ayaa habeenadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka geysteen. Duqaymo oo keliya maahane, sidoo kale waxaa halkaasi loo diray diyaaradaha waxbasaas ee droniska si ay bal usoo sahmiyaan Daacishtu Miiraale sida ay u joogto iyo fariisimooda halka ay ku egyihiin. Madaxweynuhu marka wuxuu sheegay in Miiraale aan lagu degdegi karin xilligan, laakiin ciidanku istaraatiijiyad ay uga degan tahay, maadaama xilligan sidoo kale lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan oo ciidanku ay saa'imin yihiin oo sooman yihiinna inay adkaan doonto, laakiin ciidanku ay xasilin doonaan inta u dhaxaysa markaasi Kalabayr oo uu howlgalku ka bilaawdo ilaa Dhaasaan oo hadda howlgalku marayo. Waana arrin aad bogaadin u mudan. Markii horeba anu waa sheegay, xalay ayaan ka digay, war Miiraale waxaan dhahay yaa lagu kadsoomin, meeshaas ukumahoodii iyo abxadoodii yaa taallo, Daacish hogaamiyaashooda ugu sarreeyaa taallo, waana meesha keliya oo ay ciidanka Puntland ku baabi'i karaan. Hadalkaas waxaad moodaa in madaxweyne Deni fariintaasi aad gaarsiideen, waana mahadsantihiin. Waa kaasa hadda ka soo hadlay. Marka madaxweynuhu waxa uu mar kasta uu hogol tusaanaynaya, isla markaana ciidanka uu u muujinayaa in maamulka Puntland ay garab taagan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u mahad celiyey dowladda Etoobiya. Etoobiya wuxuu uga mahad celiyey markaas madaxweynuhu sida hagar la'aanta ah ee ay ciidanka Puntland ee howlgalka ku jira markaas ay ula damqatay. Waa sax, ciidanka wiilasha dhaawacmo Addis Ababa la geey iyo wiilasha dhaawacmo Muqdisho la geey isku mid maaha. Xitaa wiilasha dhaawacmo Muqdisho la geey in markaasi fiiso loo diyaariyo waxa la yidhaahdo baasaboorradii aa lagu adkeeyey. Fiiri, Itoobiyana markii saas loo geeyay, haddii waddanka Etoobiya wax looga qaban waayo, Turkiya iyo waxaa loo dallacaa Imaaraat haye iyo Masar iyo waddamada caafimaadka uga fiican. Madaxweynuhu marka khudbad dhinacaas uga hadla howlgalkii. Sidoo kale marka madaxweynaha khudbadiisa waxa ay daarneed, madaxweynaha khudbadiisa aaday u dheereed, macnaha waxaan hadda ani idinkugu sharaxa waxay tahay inaan idiin soo koobo, sababtoo hal saac iyo bar, 2 saac iyo bar waqti uma hedi inaad daawatid, laakiin 15 daqiiqo, 10 daqiiqaan kugu soo koobaa warka dhan oo labada saac madaxweynaha uu ka hadlo ama muhiimadda. Madaxweynuhu khudbadda dhinaca labaad waxa uga hadlo aad u muhiimsaneed, waxa uu bogaadiyey jaaliyadaha Puntland ka soo jeeda ee waddanka dibaddiisa ku nool ee ka qayb qaadanaysa markaasi howlgalka lagula jira nimanka argagixisada ah. Waxuu aad u xusay markaasi jaaliyadda Imaaraadka iyo Maraykan, weliba Columbus, Ohio. Waxuu sheegay in reer Columbus, Ohio ay muujiyeen isku duubni, isla markaana dadkooda ay la dareen noqdeen oo ay maal iyo muruqba iyo maskaxba ay ku garab istaageen.
Aad ayuu ugu mahad celiyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu fariin u diray jaaliyadaha kale aan ilaa iyo haatan lahaynin ee Puntland markaasi u dhashay. Wuxuu yidhaha howlgal ka qayb qaata. Ganacsatada oo kulankan soo agaasintayna madaxweynuhu uu la hadlay. Wuxuu yidhahda dhammaantiin waa inaad sidoo kale howlgalka aad qayb ka noqotaan, oo haddiinan xooggiina gey karin waa inaad geydaan buu dhahay dhaqaalaha, oo aad ciidanka markaasi aad garab taagnaataan. Aad iyo aad ayuu markaasi madaxweynaha hadalkiisa maanta u ahaa mid qiimo badan. Walaalayaal, marka intaas ayuu madaxweynaha ka hadla, waa idiin soo koobayay. Wixii ka soo kordha xaaladahaasi iyo barnaamijyaadkaas wararkeena iyo brograamyadeena dambe ayaad ku daalacantood. Intaas ayaan jeclaysan inaan barnaamijka kusoo hakiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.